Ururka Qareenada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabo ay maalintii shalay ahayd taliska ciidamada booliska Somaliland ay astaantooda ku buufiyeen gawadhi la sheegay in sifo sharci darra ay dalka kusoo gelinayeen qaadka. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo garyaqaan Jamaal Mandela ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaa maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin uga xukumeen inay qaad sifa sharci darraa kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiid dad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan usoo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aan kama dambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidu lala wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Anagu kama hadlayno qaadka iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo wixii lamid ah. Waxaan ka hadlaynaa hanti dad leeyahay oo xukun maxkamadda kusoo baxay oo rafcaan laga qaatay oo haddana hantidii la qaatay. Marka maxkamadda rafcaanku maxay ka garanaqaysaa? Hantidii booliiskiiba qaatay oo ku shaqaysanayo, waa la dhalan rogo, mida booliis buu leeyahay, gawaadidii lagama garanayo. Haddii kolkaa maxkamadda rafcaanku u garwaaqsato in qofka khaladba lagaga qaaday oo cadaalad darro ahayd, qofku sidee buu hantidiisa ku helaya? Waxaa dhici karta oo dadka qaar ku doodayaan inaanay hantidan iyagu qaadba u diranin ee dad kale ku galeen, oo qofka hantida le iyo qofka lagu xukumay kala jaadiye. Dad qaar waxay ku doodi karaan inaan waxba lagu qaban. Marka maxkamaddii xukunay kasoo saari karaa ka duwan. Marka booliisku waa inuu dib uga noqdo arrimahaas, hantidaa dadkooda u daayo, aanu dhalan rogin.
Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkay muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii garnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamaddaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.